Taandhada laysku dooranayaa inta la helayo wixii la odhan jiray Soomaaliya wixii la odhan jiray sebenka ahayd inta la helayo, waxa weeyaan ma jirto, lama gaari karo doorasho qof iyo coda. Marka Xasan baa saxsan in adeer, maxaa horta caqligeedan ka qaaday? Xasan baa saxsan, doorasho qof iyo coda bay gelayaan, dee dalkooday u tashanayaan. Inagu markaa shaqo kuma lihina hadda taa ogaada. Laakiin qoladan kale inaad xanjaa meel ugu dhegsan, qoladan kale waxay diidan tahay in la gaadho doorasho qof iyo coda oo dabeetana ay halkaa arrintu ay taagnaato, la yidhaahdo fitraalkaasaynu ahaanaynaa iyo waxaa taandhada lagu macmace ee la yidhaahdo dee qoladiina way inoo maqanto, halkaasay inoo fadhidaa, inteena kalena intay qoladii imanayso waxaanaynu macmacanayna. Markaa wax fahma inaadeer, caqli ma lihidini. Waxa weeye Xasan baa saxsan inaadeer, Xasan waa saxsan yahay, ha la gaadho doorasho qof iyo coda. Tan kale halkanna ka dhacdhacaysana aniyo dadkeenu waa dadkeenu dowladnimada ma yaqaanin oo uma bisle e waxaan isleeyahay in layna xukumaynu ku wanaagsannahay, waayo dee markaasuun baynu isindhagaranaynaa tolla iyo reer hebel halkan lasoo wada caran. Warberigii dee ninkii dalka haysan jiray ee dee dadka iyo dalkaba baabiyey markii dambe, dee qofna reer hebel iyo Cali toon iyo waxaa kama sheekeyn jirin. Waxa weeyaan dee dalku dadku shacab iyo bay kala ahaayeen iyo dowlad. Dee shacabka laakiin waa tii lagu takrifalayay ee dee lagu xadgudbayay. Markaa maanta shacabkii oo nimco ku jiro oo waxaan kugu iri dee seexanayoo soo toosaya oo cid bandi kusoo rogaysaa jirin oo cid gumaysanaysaa jirin oo cid dhib ku haysaa jirin oo inanka iyo inantuba labada habeennimo siday doonaan ay magaaladooda u dhex marayaan, siday doonaan u shaqaysanayaan, nabad iyo nimco haysta. Waxa weeyaan dee waxaan u arkaa tolla ayaa reer hebeledan Somaliland dhexdeeda ka baxaysa horeyso iyo dambayso. Anigu kibir baan u arkaa, waxaan leeyahay kibirka hala joojiyo. Askarta lafteeduna iyaduna ha dhowrsanaato oo yaanay iyaduna shacabka ku gacan dhiiranaanin. Xitaa waxa tan ka horreysay inaad ogtihiin mooyaane 18-kii May waxaan anigu ogeynba oo ayaan maalin dhoweed arkay. Taliyaha booliska ee gobolka Togdheer iyo bara saabka iyo ciidamada oo dhan oo meel taagtaagan oo dad fara badan oo boqolaalina ku meersan yihiin baan arkay oo leh caruur la xidhxidhay oo 200ba kor u dhaaftay oo 18-kii May wax shiidayay. Bal dadka Ilaahay baan kugu dhaarshay halkay xumaantu ka gaadhay. Dadka 18-kii May loo dabaaldegayay, askarta shiidaya ee askartii lahayd maxaa naloo laynayaa ee noo dilaysaan ee baabuurtayda loo jajabinayaa ammaanka inaanu sugaynay, ma kuwaasaynu isgarab taagnaayoo dabeedna u garaangarnaayoo nidhaahnaa way saxsan yihiin? Warniyow waxaan leeyahay anigu shacabkan reer Somaliland wallaahi oo bilaahi nabaddaa u been sheegtay oo way kibreeni, shaqaha laga qabta baan leeyahay. Askartana way ku xadgudbayaan, khaladkana iyagaa leh. Maalin walba tolaayayaa reer hebele dhegaysan kari mayna. Dee haddaynu qaran noqon nahayna aynu banaankaa istaagno, dee haddii kalena dee reer walba xeradiisa yar oo rogaha u rogto oo reer hebeleedaa dee haka dhex guraha ka dhex niikiyo inaadeer. Maxaa riwaayadaha aynu isugu matalaynaa? Marna halkan qaran baanu nahay uga haynaa, marna intaynu kibirno dabeetana aynu askarta layno shiid ka badino oo dhakada wada caanayno. Maxaan idhahdaa markuu askarigu ilan wax kale ma haystee uu qoriga uu sito is yidhaahdo ridba, hadday xabad seeraari qof ku dhacdo maxaynu u odhanaynaa? Maxaan idhahdaa maxaa sidan loo yeelay iyo maxaa sidan loo leeyahay iyo askar baa caynkana iyo ha la laayo. War waxaasi waa khalade. Waxaynu leenahay ha laga dambeeyo sharciga. Haddii inuunaynu dalnahoo dowlad nahay, sharciga ha laga dambeeyo, dadkuna shacab iyo dowlad ha kala ahaadaan, dowladuna waajibaadkeeda ha gudato, shacabkuna hadda ay xadgudubka ilmaadeeraya. Maalin walba dhegaysan kari mayna anagu tolo ayaa reer hebel iyo dhagxaan la yaacay oo wax shiidaya. Maxaa la shiidaysa? Madad waalan baa dadku. War waxaan say dadkani ma miyir qabaana, waa waalidii halkii u dambeysay. Aad baan idiin salaamaya.
Waxaa inoo haga qolka see loo soo kala horreeyey.
Dee waxaad u dhiibtaa Ceergaabo yuu seexday.
Waan soo jeedaa abti, sooma fiicnidin, maxaad haysaan? Waan salaamaya dhammaantiinba. Xagga iyo Xamarna waa laga hadlo, dee aad iyo aad baa xaaladdu isaga kacsan tahay nimanka. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu intii ku dhimatay isaga u naxariisto, intii ku dhaawacantay inuu boogadhayo. Waa mushkilad.
Ceergaabow balbari iyo qoladii dee reer Ceergaabo ee iyaguna odaygii dee suldaanka ka yimi iyo caaqilka ahaa iyo Bal meelo badan soo maraan maro, ku soco, ku soco.
Waayahay. Horta aan tan Xasan anigu waan dadka qaar waan kaga aragti duwanoo Xasan mushkiladu Xamar u keenay.
Iyo taxasanba ku soco iyo taxasanba.
Xasan wuu kaga aragti duwan yahay mar male. Xasan dhibaatadu u keenay Hawiye wati Calimahadii Caydiidun isku dileen unbuu u keenay, waxba kale umuu keenin. Ku dhawaad 30 sannadood ay iyagu gudahooda kala nasteen oo kooxa argagixisa iyo waxaasi ay dhibaateynayeen. Ugu dambeyntii Xasan baa Hawiye isugu dhiibay midida, waana kuwa mididii iskala daalay, beerka iskala dhacay. Yeelkadeedee Xasan haddii uu wanaag u wado waxaynu leenahay Ilaahay u dah, haddii uu dhib u wado Ilaahay ha dhaafiyo, saasaan leenahay. Laakiin mushkilada Xasan dhaafsiisan oo meeshaa ka jacaysa ma jirto. Iminkana caawana Shariifkii buu kusii socdaa, uu leeyahay beerkan kusoo dhufanaya.
Adaaba iimaan igaga daran. Bal ku soco.
Ya.
Adaaba iimaan igaga daran.
Meel waalan baan ka miisay kolley de kolley qolyaheenani waxaan ka cararaynaa anigu waan garanayaayo in ma garanaysaa aanay meesha dhabdhab noqono aanay sidan
Waxaan leeyahay yani inta xadhkaha Somaliland dhamaanaya hala yar hala kala ya.
Anigu waxaan xiisaddu waxay kusii soconaysaa in Xasan
Xiisadu marka innagaba saa inoogu taagnayd waa layna qasay, sooma ogin?
Ha, lugtay ku walaaqay Xasan, si fiican buu uga ayaansaday.
Markaa lugta dee ha lagu walaaqo. Waa lugta, waa lugta lugteedii maanta.
Dee lugta lugteedii Xasan baa saxsan weeye.
Waa lugta lugteedii
Maxaa idinka khaldan horta idinka? Xasan baa saxsan weeye.
Anigu
Lugta lugteedu dee idinku xaggaa horta wuxu wadaan?
Anigu waxaan leeyahay nimanka mucaaradka laftigooda waa saxsan yihiin baan leeyahay.
Xasan baa walaala ka saxsan.
Anigu
Alla mucaaradkaa ka saxsan. Anigu mucaaradkaa wataa ka saxsan.
Xasan inuu khaldanaado waxa la dhimanaya Xasan koladii bariga Sool, idinku soo uma fahansanidin nimankanoo cadhaysan baa dusha kaga dhacaya.
Aniguna kuwaasaa la dhimanaya.
Kuwaasaa la dhima. Anigu halkan Xasan ka dilaya waa halkaa.
Imka maanta waxay ahay soo afjar Xasanoo ragga rasaas la dhac, ragga maydkooda gur, waa dowladnimadu ha shaqayso, labadoodaba maydkooda keen.
Waka
Maanta waxaasi qolalkooda ka shubaya.
Wallaahi Shariifka ama Khayre ama Deni.
Ceergaabo Ceergaabo Adaa hadda ku wata waxaa la yidhi guriga Shariifka way ka bilaabatay. Waxaa la soo hadlaa la yidhi beesha caalamka oo ka tiri oo tiri ka soo bax Cabdicasiis. Waxaa soo gashaa baa la yidhi airportka agtiisa iyo Aljasiiriya, ma aqaan meelay tahay. Wuu diidaa la yidhi. Durba xabadda waa socotaa iminka, Allah u sahlo. Durba waa bilaabatay.
Wuu ku bilaabay.
Ma bilaabantaa la yidhi.
Wuu ku bilaabay, waa socotaa, ha, way socotaa.
Allahu akbar, wallaahi hawl adag baa ka dhacday. Laakiin waxaanu leenahay Shariifka uu guuleyso camu garabkan. Marka horta kooxdan la dhimanaysa bariga Sool baa la dhimanaysa oo imika ilaa xalay toole Murursadu cidda ay caayayeen haysteen waxay ahayn kooxahan mintidiinta ahee Lascaano jooga bay aada u maagayeen, bay jidhkooda u lahaayeen kooxda calooshooda shaqaystayaasha Xasan.
Laakiin Ceergaabo aan su-aal ku weydiiye, aan su-aal ku weydiiye. Qoladan banqiyaame maxaa Muqdisho ka galay siyaasad Hawiye? Waaba martiya, may edab yeeshaan?
Waxaa ka galay dadka Xasan bay ka yaqaanaan dan la xamar. Marka iyagu layn keliya haystaan, laynkoodu ama halkii sayidka ha kala dhaco ama ha usii taagnaado, iyagu waxba kama nimankani dee niman tafo kama fikiraan.
De markaa Maanay leeyiniin marka de qolada mucaaradka le waa muwaadiniin oo deegaankay leeyihiin, miyaanay markaa rasaas la dhacayn? Ila de waa la isku dilaya waxaasoo kale.
Horta Horta Xasan hadda waxay leeyihiin iyagu dhagaxa lagugu soo tuuray lama qabsaday, ninka soo tuuray baa la qabsaday. Hadda Xasan bay beer ka garaacayaan, laakiin ugu dambeynta kuwan markay meesha yimaadaan oo isbedel dhaco, cidda ay dhinac walba jarayaan waa nimankan bariga Sool oo kaga daran oo dhib aflagaadada iyo dhibta ay ku hayaan. Xaloo dhan waxay lahaayeen Khayre iyo waraabay soo sawirayeen lahaayeen Murursada waraabahaas. Marka nimankii Murursada iyo Hawiyihii kale iyo nimanka agoonyar ee Shariif ka dhashayba waxay lahaayeen kooxaha bariga Sool ee qowleysatada. Marka halkaa inay isfahnaan marka anigu sababta aan Xasan u doonayo inuu u dhinto waa inuu kooxdan wato oo la dhimanayso. Marka taas waa inta Xasan waxaan leenahay xabad kasta oo iminka sii ridaa rajadii doorasho qof iyo cod bay kasii dilaysaa. Inaan magaaladu nabad ahayna way caddaatay.
20 minute hogo waxaa soo dhigay Daahir Calasow. Daahir Calasow anu waxaan isleeyahay wixiisu waxay u dhow yihiin yacni run. Wuxuu leeyahay Maraykanka iyo UK iyo Turkiga ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Axmed cadaadin ku saaray inuu dib uga Dib uga laabto deegaanka airportka, hadda halka airportka, laakiin wuu diiday.
Muxuu sheegay?
Eeg hadda, laakiin wuu diiday. Markii uu ka diiday waxay la soo loo soo diray bilkaas, waxa loo soo diray imaanka Abgaal. Imaanka dee waa odaygooda. Inkasta oo bay yidhaahdeen Shariif diiday, haddana diyaarad daroona oo labada qolabaa sawiraysa, qoladii jebisa bay markaa yidhi, qoladii jebisa xabad joojinta ayaa Maraykan oo sirdoona baa Maraykanku soo dira. Marka laakiin waynu eegaynaa xabadda bilaabantay iyo waxa la yidhahda. Ku soco.
Horta habar, waxaan kuu sheegay dagaalkan muxuu ku dhamanaya. Dagaalkan horta habar, in badan baynu arkaynay dagaalo dhacaya hareeraheenna. Dagaalku hadduu dagaal magaalo gudaheeda noqdo, waxa adkaada, lama kala adkaado. Dagaalkan laguma kala adkaado. Xasana natiiju ka rabaa oo ah inuu ka adkaado nimankan muquuniyo. Taasina ma suuro gelayso. Nimankan dabaqyadii bay fuulayaan, godadkiina way gelayaan dhulka hoostooda. Xamarna guryuhu wuxuu badan yihiin underground. Inaad saa ogtiin in kale mooyaane, Xamar waa dhul bacaad maaha, dhul buureed maaha oo didib ah. Guryahooda underground buu badan yahay. Anigu reer Xamar baan ahayo, wax badan baan ka garanaya. Marka horta waxaan kuu sheegayaa, Xasan wuu ku jabayaa dagaal magaalo, waxba kama yaqaan Xasan, oo wuu ku daba dheeraanaya, natiijana kama gaadhayo. Taasina waxay dilaysaa un rajadiisii ahayd Xamar keliyo awalba meel nabada hayay oo doorasho qof iyo coda la rabay. Xamarna waa kaa maanta dabgeliyey. Horta Xasan iyo kooxdiisii qowleysatada ahayd ee taageeraha u ahayd saasay isula dhimanayaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya isla tagaan kooxdaas. Weerarkan Shariif hadda uu ku qaadayna, Shariif de xalayba waa la weeraray, baabuurna wuu gooyey, waxna wuu iska dhiciyey. Haddeerna walaac badan ma qabo, waa nin Harti Abgaalo agoonyaro maaha, wacayslahan masaakiinta ahee ka yimi Jawhar iyo dhulkan maaha. Ninkani waa nin wax iska celinaya oo Xamar iyadoo ninna uu ku dhici laayahay. Waa jifadii Cali Mahdidi haddaad garanaysaan. Marka maaha nin intuu digdigleeyaan oo Xasan iyo Wacaysle masaakiin Cali Gaaf dusha ka marayaan maaha. Marka Xasan ha iska digdigleeyo, Xasan cidna meel wax kasoo guri maayo. Taasi waa intaa. Ninkii Faadan Cadde uu soo galay Hargeysa, waan arkay waraysi uu bixiyey, uu leeyahay meesha waxba nagama horeeya dadka deegaanku.
Waraysi miyuu bixiyey?
Waraysi wallahi haa, nin mid yaroo reer Hargeysa soo dhigayo waraysi inuu hore yahay inuu mid hadda yahay ma garan, laakiin isagu uu leeyahay dadka odayada dhaqanku waa inay la macaamilaan Somaliland, la macaamilaan, waa inay ka baxaan waxaana ay walaaqanayaan, ma garanaysa. Xamar maxay naga yaala? Shalay inagoo majeerteena weerarayo, ciddii inoo helisay walaalahayn Isaaq bay ahaayeen, waxaasuu shubayay. Marka ma waraysi horaa Xuseen Aadan Cadde mise waa hadda ma caddayn karo, laakiin waraysiga
Waa waraysi baa laga yaabaa. Waar hadda kuma Waar hadda waar yahay, waar way soo caayeen hadda.
saas laga yaaba.
Waar dee dadkan imika way dhiman yihiin, dadkan reerkan imika dadkiisii ku socon. Laakiin seero wax dagaal oo Facebooka hadda lasoo dhigay ma yaalo oo ay leeyihiin dagaal baa bilowday.
Way iska laalaadinayaan.
Ku soco.
Sax. Marka Xasan waa ninka marka Xasan isaga waxba kaga noqon maayo. Marka horta nimankaas wasaas abar waxaan kuu sheegayaa meeshii Ceergaaba ahayd, odaygani wuxuu ka hadlay baa layidhi inuu dadkii soo noqdaan deegaanku. Marka dee dadkiina dad dowladdii aaminsan maaha. Muddana wada hadalkaasi uu socdayo, xitaa hadda wuxuu ku doodayaa baa laleeyahay ina Garaad Saleebaan baanu is ognahay. Si ay sheegayaan.
Odaygaa yidhi? Ma odaygaa Madaxweynaha yidhi miya?
Isagaasaa sheegayaa laleeyahay. Ina Aadan Cadde, ina Aadan Cadde, ina Aadan Cadde, haa.
Ina
Oday garaadadii iyo dadkii lameen tahay liidka hay ugaadhyahan waan is ognahay buu sheegayaa. Horena wuxuu kugu sheegay inay la soo hadleen oday.
Anu waa maqlay wallahi. Ugaadhyahanku markiiba way ka wasuuseen oo inay noqdaan. Ugaadhyahanku bahasha waa la kalifay, may doonaynin.
Ugaadhyahanku waxa deegaankiina keena iyo wax saasa nafta lagaga jaray haddaad doonaysaan kursiga madaxweynaha. Wax madkalaashii ordayeen. Marka saasay horta ku galeen markii horeba qorshe la'aanta, markii dambena
Iska khasaaray arkeen oo waxba oo Xasan Sheekh loo tegay oo firdhiya uun iska noqday dee jeebkii Xasan Sheekh oo waxba aan lahayn.
Waxba aan meesha ku hayno.
Qaxooti laga dhigay oo lagu guuray oo dhulkoodii iyo dee ganacsigoodii. Nimankuna dee malaa nimanka uguba maalqabeensan bay ahaayeen Dhulbahante ugaadhyahanku.
Ugaadhyahanku iyaga wax ugu jeebuurnaa habeero. Xagga kalena waxay ahaayeen dee niman ku xidhan, waxay ku xidhnaayeen Garowe.
Marka nimanku iyaga xaggaana ku mateli jiray. Uguna yar ilbaxsanaa.
Dhama wadba been baad jirtaa, haddaanu been ku sheekayno inaabti maceeb baa ku jirta, adba 24-ka saacadood been baad ku sheekaysa.
Ma hadduu run hayo dee hasu sheego, isagu wixii run uu yahay ha sheego.
Bal haddaad run Dhama waa nimanka khalda, waana nin aad u aftahamaho, waa nimanka khalde waale dhalinyarada ka waala. Alla muxuu dhalinyarada ka waalaa, been ugu sheekeeya, subxaan Allah. Talo miyaan la iscadaabayn? Ku soco.
Marka amar hore waxaan kugu sheegay dhowr jeer inay wada hadal dalbadeen oo ay leeyihiin waxaan doonaynaa in naloo sii daayo. Ilaa iminkana inaadan caddo wuxuu ka hadlaya waa Maxamed Jibriil iyo saraakiisha Ceergaabo lagu qabtay.
Oo leeyahay la soo daayay.
Ayuu ka hadlay, nimankaasu ka hadlay, wax kale kama. Nabadda Ceergaabo waan qaadanayna, nimankaa la sii daayay leeyihin. Maad fahmin adigu, ilaa maalin hore way ka hadleen.
Hal nin, hal nin yaan la sii darin inta ciidanka.
Ina istabarwaa ka nool hala weydiiyo. Maalintuu sidaa usoo qabtay intaanu Hargeysa keenin maxaabiista ayay la soo hadleen, ay ku yidhahdeen waxaan doonaynaa in naloo sii daayo si aan nabad u qaadano. Waa kan Axmed Istabar uu nool yahay, hala weydiiyo.
Wallahi waa beentoodii.
Ninkii doonaya ha weydiiyo.
Waa khiyaamo, taa waa khiyaamo.
Marka wax qarsoon maba haba iminkana, ilaa iminkana waxay ka hadlayaan.
Habaryada waxaan la yaabanahay horta Dhulbahanta waa firiido oo isfeeraarinaya inay yidhaahdaan, yacni waxa weeye annagana ha naloo soo daayo.
Doorta maasha Allah inay isdabar annagaa saaxiiba moogtay, laakiin iminka waanu kala baydhnay. Dee waa kan wadaniga uu ku biiray moogtay.
Saaxiibtinimada iyo ilaimka xilmaha iyo waa la iska sheekaystaa.
Dee maya, dee xisbigii wadani buu ku biiray. Mar hadduu kitaabkaa wadani gacanta geliyo, dee qofku waa kala baydhaysan, siyaasaddii waa ku kala baydhaysan.
Yaantii hore uun xilkuubuu sii hayeeye, dee iminka xilkiina waa tii laga qaaday. Ninkaa xilka wuxuu Ceergaabo nin u dhaamayba ma jirin. Laakiin waxaan sheegayaa, eeg, haddaan Dhulbahanta khiyaamo wadin ile iyagaa dadkooda u odayaale inay yidhaahdaan haddaan doonaysaan Ceergaabo inaanu nabad ka qaadano ha la soo daayo ina Jibriiliyo, dee soo daaya kuwa haysataan. Bal waxaa dadka riwaayadooda taas masheekaa.
Habana nimanka horta wixii maxaabiist la qabtay ee dagaal lagu qabtay.
Khiyaamay war Waa khiyaamay wadaan.
Ma wixii dagaal lagu qabtay, horta wixii dagaal lagu qabtay dagaal uba wax lagu sii daynaya isdhaafsi maxaabiist.
Nacam.
Anu ma garanayo nabadna Ceergaabo. De hadda haddaan Dhulbahanta soo noqon weligii heshiis qaadan yaa rabaa. Anigu waxaan la yaabanaya waxa weeye waan soo noqonaynaa oo nabad baan qaadanaa naloo sii oo yaa kaa rababa nabadda lafteeda. Nabadda maalintii lagu waday lagulahaa waa tana ilaasho, soodigii diiday.
Saudigi diiday.
Gogashii la dhigay soodigii diiday. Hadda iyo wax kaaga bedelanayo adigu jabtay ilaan miiska hadda gorgortanka waxaad miiska la timaada maba hayside. Qofku wuxuu dadka cadaadiyaa, wuxuu ku cadaadiyaa kaadhku uu haysto. Kaadhadh baa laisku cadaadiyaa, waxa la yidhahdaa waxaasaan haystaa, waxa igu bedela.
Maya. Maya.
Hadda maxay haystaan Ceergaabo ku bedelanaya?
Ceergaabay Ceergaabay Nimanka borobaleenka haystaan rabaa inaan kuu sheego. Guryihii ay kaga qaxeen ee dhowr iyo boqolka ahaayee ee Ceergaabo ku yaalay, dee raggii iska lahaa waa qaxootiyo, ogow hadda. Daas waay markaa dee kuwaasaa dhibaata haysataa. Marka waxaa la doonaya kuwii in meesha lagu soo celiyo. Annagana waxaaban jecelnahay hadday reer Soomaaliya inaan lacagaha u celinaba ay banqiyaamahooda iska dhistaanba. Waniba dadka lacagaha u celiya, billah calaykum, waxay iska guuraan, maxaa idin wareeriyeen, maxay taraayeen?
Wallaahi.
Guryahooda xaq bay u leeyihiin inay yimaadaan.
Wallaahi nimankaasi intaasay wareejinayaan de wax doodoo magaranaysa macquulo meesha caqligalna ma hayaan.
Horta guryo ma iibiyaan? Ceergaabay guryo ma iibiyaan?
Habal guryaha maalmihii ugu horreysay bay aad u iibin jireen.
Alla waa xaraash iyo xoolo jaban Maasha Allah, maadan iibsan.
Laakiin hadda Waxba.
Maasha Allah, maad iibsan jago isaga hartiya maad iibsan.
Balinkaas mee waaba laysiiye. Ceergaabo guryo ma iibiyaan?
Beere iyo wax saasay hadda habar ay iibiyaan. Beryihii hore guryaha iibin jireen, laakiin hadda beere iyo way waxay iibiyaan magaalada koonayaasheeda iyo waxaas.
Oo beeraha iyo guryaha beeraha qaalisana.
Wallaahi beeraha iibiyaan baa laigu lahaa. Mid yar mid baa ii sheegay maalin hore sii horreysay uu igu lahaa waxay iibiyaan beeraha, laakiin guryaha maalmihii horreysay bay iibin jireenoo waxaa ka mid ahaa kan ya marka nimankani iminka waxay haddaanay iman iyo haddii kalebana waxaan ku talin lahaa nimankan hadda war nin magaaladiina iska kaalaya oo dhibtana iska daaya.
Waar hantida la wareego.
Haddii kale soo maaha cid wax idinkaga bedelanaysa ma jirta ee halka
Inaadeer maxaad noogu soo celinaysaa xasaradooda? Yaa wax u noqdayba? Haynagu soo celinin inaadeer, maxaad noogu soo celinaysaa?
de miyuuna waxay iminka horta Horta iminka dumarkii carruurtii inay soo noqdeen ma ogtihiin? Saa ma ogtihiin marka horeba?
Haye.
Mise warkaa ma hayaan? Dumar iyo ciyaal ma maqna dee, iskuuladii way dhigtaan, way joogaan, way buuxaan.
Dee ma waxa yimi kuwii reeraha ay ka dhashay iyo waxaasaa yimi miya?
Qaar naaleeyaha Axmed iska dhalaa jooga.
Waan gartaa.
Marka waa uun wax meesha yaalla waxa weeyaan uun Way soo noqdeen. Waxa maqan waxa weeye kuwii timaha dabnaan jiray ee odhan jiray waxbaanu qalasnahay iyo ciyaaladii meelaha sawiri jiray waxa iyabaa maqan iyo iyo odayadii, haa, iyo odayadii dhaqanka.
Waa kuwaas Kuwaas waa kuwa khamriga kala Kuwa waa caruuraa la baabi'iyey, khamriga meelaha ku muunsan weye.
Iyo odayadii dhaqankuna way maqan yihiin.
20 sannadood bay ummadda ka dambeynayaan reerkaas, wallahi way baabi'een. Ilaahay uun ku dhaartay, way iska ciyaareen 20 sannadood, 10 year bay ummadda ka dambeyn doonaan, wallahi way isku ciyaareen.
Markay muddo joogaanba nin waalan baa loo soo diraa, ninkaasunbaa shaydaankaasunba dabada u kala qabta.
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay dartii baan uga naxayaa. Yacni way ummadday iska reebeen. Iminka waxaa laga yaabaa inay 30 sannadood ummadda ka hadhaan. Caruurtoodii jaamacadaha dhigan lahayd ee waxbaran lahayd ee ganacsiga ayay khamri miisaya uno, yacni balwad iyo khamri ku oo aan aniga jiilkaas ugu ku daayay. Markaa ku soco.
Nimankaasi aad bay u ildaran yihiin, laakiin war eega inaadan caddo oo markii horena dagaalkii Laascaanood ka qayb qaatay, haddana cid Ceergaabo tale ka weydiinaysa. Weliba isagu waa reer Jibriil oo maba habar suma ogid, isagu waa reer Xudun, maaha reer Ceergaabo, waa reer Jibriil isagu.
Miyaha ina Aadan Cadde maaha?
Ma waa reer Jibriil, maaha Cali Naaleeyana maaha manaha Marigeeyana maaha, ma reer cilmi, waa reer Jibriil, anaa aqaan, waa ilma Aadan Cadde, waa reer Jibriil.
Wana waxaan moodaya laakiin waa reer cilmi, waa reer cilmi baan moodaya. Laakiin ninkaasi waa asliyan waa reer Somaliland baa la yidhi, oo waa raggii Somaliland, walaalkii wax ka dhisay dowladdii Kulmiye, waxbuu ka noqday badan. Ninkaas waa nin
Dee haddana isagaa ka shaqeeyey in ciidanka la dhibaateeyo, waxaasoo dhan isagaa ka shaqeeyey, isla isagaa imiga sheegaysa ma ka shaqeeyey.
Horta ma la yidhi ayaamihii ugu dambeeyey buu tegey Ceergaabo?
Maalintii ciidanka la jebinayay raggii ka dambeeyey baa ka shaqo qorshaha fadhiyey joogay. Waxay mar haa, raggu gaariyahanoo badan bay isku mar baxsadeen.
Dareera buu ahaa. Marka maalintaa ma Somaliland buu joogay mise uu ka baxa?
May, maalinta xaggaasuu soo joogay, in yar ka hor buu baxay.
Waan gartaa.
Yeelkadeeda wuxuu doonaba ha iska sameeyeen. Mar hadduu dee cidina iminka ma haysato, hadduu joogayana cidima haysato, laakiin cid wax weydiinayso oo dambe ma jirto, ma jirto.
Miyaan shil loo miyaan shil loo dhiibeyn?
Marka taa intaas Waa baryar, miyaanay shalay ahayn markii ay baabuurta la baxsanay? Hadda yaa aaminaya baabuur u dhiibanaya xitaa? Baabuur u dhiibanaysaa.
Waterman oo la yidhi waa Suldaan Baale, warbeenta joojiya ninka ma taqaanaan. Watermanna wax le waa nin kule saldanada waa hoosta uu ka soo qoraya. Watermanna waan ku salaamayna, waana ku ixtiraamayna kolley.
Soo qabo, soo qabo, aan uga tegayey, maasha Allah.
War magaaluu la baxsaday odaygu.
Maya, kulle ma isaga ma aha, isagaa la baxsaday malihi. Waxaan leeyahay kulleyba iyagu waa kuwii la baxsan jiray baan u jeedaa anigu saas.
Allah qaacdi jaaro waxaa leeyahay bahalkii umaad hadasha horta maxaad u dhacdo?
Baabuurta
Waan ka xumay inaad dhacdo, inaad adaan hadlin.
Marka waxa weeyaan been cid sheegaysaa ma jirta ee kaalay dhe waxaan sheegaynaa haddaad adigu wax ka duwan hayso ninkaale. Marka horta waxa weeyaan nimankaasina horta ninkaas intaas muu sheegayaa intaynu maqmaqlayno, taasina waa taa. Habar waxaa jirtay halkan warqadaynu kaga doodaynay habeene dhoweyd oo waxay tii Maraykanku qoray iyo safiirkii Maraykanka oo yimi Hargeysa yimi isla maalintii Shariif iyo la weeraray dagaalka Hawiye isdilay.
Waan garta.
Horta warqadu saan kuu saynu halkan kaga sheegnay, rag anigu sidii un baan aaminsanahay, dee rag dee nala aaminsan way jiraan, dee dad magaasa naga aragti duwan way jiraan.
Adigu dadkii Positiveka ka aaminsanaa baa mise dadkii negativeka ka aaminsanaa?
Magan waan kasoo horjeedo, dhirbaaxay ahayd.
Okay, adigu dadkii Sidaa warkay baa, waan garta.
meesha. Marka hadeerna muu yimaadeene, waxa keentay uun wuxuu yidhi nafsi baxaya geedhow la arag goorya ayaana guryahaaba laysdaba degaa. Marka horta waxa weeye nimankii
Maxaa riday Waterman? Maxaa riday haye?
Xasankii ay lahaayeen waanu aqoonsanay madax banaanidiisii midnimadiisa ayaa badda Xamar ku dagaalamo dhiiqaystay. Marka niman naflacaari uu meesha keenay oo xiisadaas doonaya balina wax ka qaboobaan unbay u ekaayeen.
Waar inankii Waterman maxaa riday? Waan garta.
Marka marka horta Maraykanku habareer inaad taqaaniin kale mooyaane waa wadan weyn oo rugcadaayo oo afar
Nina
Ceergaabo intaad Maraykanka gelin Intaad Maraykanka gelin, nimanka waxaa la yidhi berigii ay soo qaxeen xaggan Ceergaabana ka qaxeen, waxay galeen baa la yidhi Jigjigay galeen, maogti deet markaa tagfidii iyo qabowgii wixii bay la qabsan waayeen baa la yidhi.
boqol oo sano ku dhawaad jiray.
Iminka raaba raabay usoo galaan Hargeysa oo damiin baa la weydiiyaa, maogtiin horta shacabkoodii Dhulbahantee Hargeysa yimaadana markaasay yidhahdaan xaafadaha naga kareen, markaasaa la yidhahdaa damiin keen, war ma haysaan.
Maalmo dhexdaas waxaan arkayay maalmihii ugu horreysay ee madaxweyne Muuse meesha ka tegeyba Miyaan lagu qaban mid mushahar qaadanayo madaxweyne iska dagaalamayay magaalada hadda xasuustaan? Marka waxa weeye way iska jirtaa waxaasi oo nimankani marba nooc bay wadad waa duul waalan oo balaaya wadata. Marka seerow haddaad aragto nimankaasi niman aad anigu Dhulbaxanto waan ku qoslaa iminka oo xitaa hadday caytamayaan iyo hadday maagto, hadday been sheeg, hadday run sheegayaan, waan qoslaa, waan iska dhaafa. Waa duul waalan weeyaan nimankaas. Waan salaamaya.
Nimanka daaya, nimanka daaya.
Awayaal wixii dee qadafi naga tagana raalli ka ahaada, laakiin anagu waxaan ka sheegaynaa Waalidiinaas.
Dib baa loo noqonaya. Nimanku heestii baa u baxaysa, dib baa loo noqonaya. War mid walba garaadka soo waxba kusoo gala Facebooka ayaa maalintii dhoodinta soo saaray odaygaas, wuxuu soo qaaday heesta ah dib baa loo noqonaya. Waa mid ku shida.
Hargeysa naq baa ka daaya heestii ahayd.
Ha.
Marka horta wata marka waxaan kugu dari lahaa warqadda Maraykanku uu soo qoray. Maraykanku waxa la waa dal weyn oo 300 oo sano soo jiray oo quwadda dunida koobaada. Wuxuu ku dhaqmaa laba wajiile, waa laba wajiile. Adigan cidna weji xun ma tuso, waa rugcadaa, cidna ma eriyo, laakiin danihiisu doonaya inuu gaaro.
Waataan anigu dhahay laba waji ayaa noqda reer Somaliland oo markay yidhahdaan Xamar ha olosho, ha olosho, war ka daaye, war lama yidhaahdo, war ka daaye baan anigu ku dhahdaa.
Dad reer Somaliland waxay aaminsan yihiin
Adduunka dadweyne waaweynaad baa iyo siyaasad laba wajiiraa ku dhaqmaya. Adigoo haddii binte yaroo miskiinana waxaad doonaysaa inaad Australia way u dhaqanto. Adduunka waxaas kama jiraan.
Nin baa maalin la weydiiyey wakaaladda Wall Street u warramayo oo magaraysa Ingiriis ahayo maxadkan haysan jiray, maxaa la ahaa, jaamacadda wax ka dhigi jiray ee la weydiiyey 2024-kii bay ahayd mar la lahaa Ethiopian aqoonsan sambuuga. Markaasa waxay soo qaadeen Maraykanka suuragal ma tahay? Markaasuu wuxuu yihi Maraykanka haddii Xamar ay in yar oo dani ka taallo, Hargeysa ma aqoonsanayo. Ilaa iminkana weli dantiisi baa taalla. Madi fahantay halkaa? Ilaa iminka dan baa ka taalla Maraykanka.
Haddii xitaa ina aqoonsan waayo, maxaa inaga galayso imka laynama aqoonsan, dalal kalena aqoon soo sugeyn? Maraykanku ma qasab waa inuu aqoonsado?
Maya, dunida hadda way isbedesho. Waxaa jira awood keliya maaha dunida hadda, waxaa jira awoodo badan. Way isbedeshay.
Maraykanku hadduu doono yuu ina aqoonsan.
Waxaa jira dhinac isaga ka soo horjeedo halis ku ah, dhinacaasaa lala macaamilaa, isagaa ku imanaya.
Dee laakiin nimankan eg innaga nimankan eg, anigu hadiyo goolaale Maraykanka kule anigu dhinacina dhinac ka duwan, inkastoo cadow jabiye iyo nimankaasi qoladii aniga iyo positive baan ka muujinayna cadow jabiyaa joogaha oo warqadda isna si kale usoo akhriyey.
Dunida ma jirto cid
Caawa waxa lagu yiri warqaddu afar beej bay ahayd oo laba wixii layna tusay, intii layna tusay mooye intii kale caawa halkana laga hadlayo, yani way qabsoonayd oo arrimihii loo yimi bay ahayd. Anigu ma qof baa khuurinaya horta mise anaa moodin?
Waa aniga markii la hurday weeyaan oo
Hadalka nasiyada annagaa gamanaya waa khurad waa annage.
Waaye marka waxay anigu waxaan u arkaa eg imka Maraykanka xulufadiisu waa xulufada aqoonsigeena ka shaqaynaysa. Taiwan baa ka mida, Israa'iil baa ka mida, Imaaraadka ka mida. Marka maadaama xulufadiisii xulufo inala shaqaynaysa ay tahay, siduu yani inaga inuga soo horjeedaa siyaasadeena? Bal taas laftigeeda Ceergaabo. Okay, waayahay, Ceergaabo wuu khuuray.
May, waxaa jira waxaan kuu sheegayaa isagu ma Waan kuu sheegay.
Waa caadi, waa caadi. Iska Haddii lagula hurdayo waa caadi, ha.
Isagu danteenna. Waa caadi wey, haa. May, horta isagu danteena kama soo
Maxaa iska qubiya iska wado waa caadi.
Danteena kama soo horjeedo. Waxaa jirta dan buu weli leeyahay, Xamar ka leeyahay. Inta uu Xamar dan ka leeyahay aqoonsi buuxa kuma siinayo. Marka taas mar walba waa in xisaabta lagu darsado. Inta uu isagu Xamar dan ka leeyahay kuma weli. Marka waa wadan weyn, waa laba wajiile, dunidoo dhan intastoo dad la soo macaamilayay. Marka xaqiiqada waxa weeyaan inayna inagu meel keliya ku dheganaana, inaga lafteennu aynu laba wajiile noqono oo ninkii odayga ahaa ee go'doonsanaa ee meeluu badda cas ka soo gala raadinayay Putin aynu gacan haadino oo cid u dirno oo la kulanno oo soo dhaweyno.
Ah, Putin waxba kuma jiraan.
Waxba wallaahi haddaad hubka wuxuu adigu
Putin sawtii Muuse inooga warramayay ee yidhi totally anigu wax Somaliland leedo magaceeda ma aqaanaba.
Isaga muu hayn, indha yartay ahaayeen.
Putin miyuunka China Waxban qaldaya.
Isaga maaha.
Haa, indha yarta maaha, indha yarta maaha, China maaha. Chinuhu Muuse inoo sheegay kuwaas isagu iyagu dan bay leeyihiin kale oo wax kale kaa dhex arkaan. Markaa kuwa maaha, laakiin waxaa jira Ruushka oo kale dee haddaad la macaamisho nimankan Maraykanka aad bay uga xumaanayaan. Marka adiguna waxaad leedahay dee anigu wax khalada maan sameynaya, idinkaan idinla hadlay, idinkiina danihiina eeganaysaan, anigu waan ku khasbanaya danteyda inaan qabsado, ma garatay? Marka iyagu marka dunida ma jirto meel qura cid iskaga dhegani ma jirto. Anigu inaynu meel qura iskaga faylno maaragtay inuu noqono Xasan Sheekh Maxamuudkaas inaga aragti fiican imika. Anugu berigi hore aan la yaabi jiray, marba meel u duuli jiray, aad bay nooga aragti duwanaa.
Waa tacaw dabkan imika yaa ku shidaya? Waxaa ku shidaya 10-kan dowladood ee colka ah ee uu wada qaatay.
Habar mar bay faa'iido ku jirtaa horta, markaad khasaaraha u badheedho baad faa'iido gaadhaa. Adduunka ma jirto cid mar qura iska faa'iida.
Habar yar, haddaad mas iyo abeeso silad ku wada ridato, jiir iyo bisad aad mise ku wada ridato, lax iyo dawaco jalad ku wada ridato, siday isu qaadan karaan habar? Ila caqlaa loo baahan yahay.
Say isu qaadanayaan? Waa taa caawa lagugu dhicilayay in nin quri ku aqoonsado oo soo labeeya. Adeer, dunidu wallahi habar.
Hay wanaagsan bay raacay.
Maashaale, maashaale, waan salaama. Haddii sala lagu wada rito, qaar baa ku wada jira, maashaale, moogta inta la tababaray iyagu is ilaaliya oo xero ku wada jira. Marka haddaad tababarto, waxaa laga yaabaa inay saaxiib dhow noqdaanba bisada iyo jiirka iyo giddi oo mid kastaaba uu mid laga ka galo. Dan baa laysku wataa inaad elo, dan baa laysku wataaye. Waxa weeyaan Turkigan baa maalintii laga sheekeynaya, maalin dhaweyto lalahaa Maraykankay xulufo yihiin.
Ha dhameeyo ma Ha dhameeyo, ma sugna.
Ha, maya, soo dhame Ceerigaabo, maya, waadna sii salaamaya, anigu waan seexanayaaye. Intaasaan kuu sheegaya, aad bad mahadsantihiin.
Welcome back, welcome back. Bisikay waa ku salaanay. Welcome back.
Waa kaa qaaday inaad aad baan kaaga qaaday.
Habeen walba yadan hadlin bay dhacda habeen walba.
Ha, maya, maasha Allah, meesheeda raggay waraysataayo, dumarka xoog ma waraysato. Marmar hoostan iska dhegaystaayo, markaasaa iskaga tagaa marka dambe.
Maaha inaad eere dhibaatada jirta qolkayga waan waqti baana dadka u qaban, qof kasta uu iskaga dheeraadaa, dabeedna dadka ka caajisa.
Ha, dee iminka Ceerigaaba in badan buu hadlayayo, waxaan islahaa bal inuu soo dhigo oo
Ka qabso, qabso, qabso.
Maya, Ceerigaabo ku soco, waa sheekaysateeno, markaasaa iska aamusan sil, bal iska daa Ceerigaabaa ka soo
Maya, maya, systemka maasha Allah wanaad barataa. Bahasha waxay u haysataa WhatsAppka ee qofka wareysanayso inta sugayo oo
War iga raalli ahaado, war iga raalli ahaado dabeecadda.
Haye, haye, waaye, haye, waaye.
Waan soo gabagabay, waan soo gabagabeeye.
One minute kusoo gabagabay ama 2 minutes.
Waan soo gabagabay. Waan dhigay, waan dhigay ba u dhibi dhibi dhibi.
Qac rijaal ba haddaba raggan ugu soo wada qac rijaal qaado, qac rijaal gebiisu hadalkiisu laba midh kama batee. Qac rijaal qaado, qac rijaal ma alla qac rijaal waad hadashay.
Cadow jibiysi, cadow jibiya.
Dee waan isku keen halmaamaa, og tahay.
Wixii dhibaa kana idinkale ii sugay ii kaadiya adeer.
Cadow jabiye miyuu adiga kiinee soo horreeyey cadow jabiye?
Anaa soo horreeyey, isagoo intaas oo soo horreeyey.
Bes haddaba qaado haddaad adiga soo horreeyey.
Ah, markii hore waa ka hoosaan idinka dhegeysanayo, caawa meeshan joogay waa.
Anigu horta waan isugu kin yeedhaa magacyadiina cadow jabiye, qac rijaal, raalliga ahaada weligii labadaa nin.
Ah, aad baan idiin salaamayaa wareedhe.
Kaa qaadna soo
Anigu caawa hawlo horta wada waa badan yihiin oo Xamar iyo xeeladaa badan hawlu waa badan yihiin, laakiin aniga toobigaygu Somaliland buu ku jihaysan yahay. Ha ku jihaysnaade, wuxuu ka hadlayaa arrimahan soo noqnoqonaya maalin walba, xaafadaha xaafadi waalanayso, ayaan darrada ciidankeena qarankaasi.
Inaan inaga daa arrintaa, waan diiday, iga daa.
Macnaha arrintaas in wax laga qabto dowladdu maaragtay dee dalka sidan dalku sidan ku shaqayn maayo.
Inaga daa,
Arrintaa in wax laga qabtaa, in toobada la saaro weeye inaade.
Inaga daa inaadeer, anigu ma doonaya arrintaa inaan ka hadla, inaga daa. Waa calina garle, caydiidna garle. Dowladduna waxbay ku khaldan tahay, shacabkuna waxbuu ku khaldan yahay. Marka ma doonaya inaan ka hadlo, sababtu tahay inaan yacni sharcigii iyo dowladnimadii ka hor imaado ma doonayo. Dadku qalad wuu leeyahay, dowladduna qalad way leedahay, marka ismana waafajin karo. Inaan iga daa.
Halka Khaladku ka jiraa baynu iftiiminaynaa dee, khaladku halka ka jira baynu taabanaynaa inaade.
Inaan inaga daa, inaan inaga daa. Waa arrimo xasaasadooda watay, inaga daa inaadeer, bilis iga daa.
Ee Ilaahay yaqaan haddii la hadlin imaka waa hadlin ba, waxaa waa hadlin de waayo ku socda anigu
Maya, waxaan jecelahay waxaan reer Somaliland, sababta waynu ku kala safanaynaa ee ka tag.
Waxaynu kala safanaynaa dalka, nin walba dalka uu leeyahayna waa dalkeennii. Dhibaatadu anigu waxaa dhibtu iga saarantaan ka murugeysanahay maanta. Hadda waxaan daawanayaa nin taliyaa oo saldhigga haystay oo waxa weeye lasoo duubayo, daaqadaha saaran oo laleeyahay ciyaalkii baa qabsaday oo maxbuus bay buuraha dhexdooda ugu haystaan.
Haye.
Waxa hadda inaad
Allah, wade ada maxaad u gamaysaa? Muudgal muudgal. Arrintaas waa been baan u malaynaya inaad balaa ma jirto.
Inaadeer, waxyaalaha leedahay kaam wax laga aamusi karo maa inaad dhiig Yaabanahay inaad
Inaan malaa waa been. Ma nin ciidankii ka midaba ciyaaladii xishiiday qabtay?
Ninkii Saldhigga baa haystay ee taliyaha ee saldhigga haystay.
War waa been malaa.
Ilaah baa kuwa nooca.
Arrinta miyay jirtaa? Bal hadday kaadi nimankan waaweyn baan weydiin. Arrinta miyay jirtaa? Bal qolyahan kaloo arrintaas hadday jirto waa arrin qaladahe. War miyay jirtaa?
Oo annagu xaggan baanu eegayna, ma annaga xaggan ba usoo jeesanay maantaba.
Arrintaa ayaa og hadday jirto ee kale soo labi.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa weyn, milil baa guud hoos, milil baa guudkiisa la cunaya.
Bal hadday kaadi Ceergaabay miyay jirtaa arrintaasi? Waqac qacar jal.
May may may
Maanta waxaan maqlayaa, maasha Allah, waxa weeyaan waxa booliiskii xitaa meeshii boolice stationkii baa iyo waa ciyaal baa la wareegay. Anigu wallahi waan dad ku dhaaranaya baan arkay u socda.
Mee eeg, ciyaalku markay waxshiidaan rabshaduhu way iska jiraan, laakiin miyay jiraan ciidan dhallinyaradu qabsatay?
Ay, anigu ma arkin hore.
Ne marka waraan sugnayn haddaynu inagu si hor cararna ka warrabo, miyaanay foolxumo ahayn dadkeennaa waaweyn?
War way jirtaaye way jirtaaye meelaha maasha Allah ka tago.
Mahadoo naga daa arrintaas wax
Maasha Allah waxa weeyaan waxyaalo badan ba iska ilaalisaaye, runta ha la isu sheego meesha.
Waa runtaa la isu sheego. Dalkeenu meesha uu ka xun yahay aan taabanno oo dowladdu waxaan wax laga qabto oo maalin walba anshaxumada dalkeena laga wado dhexdiisa ee dadka ciyaalkeenu samaynayo waa in laga wacyigeliyaa. Waxaan suuragal maaha inaadir waxaan iminka waddanka ka socda wax aqligala maaha. Iminka Xamar innagaa ka xun qabyaaladda, qurunka, saqajaannimada waxa dalka gudaheena ka jira lama malayn karo. Wariga kursi bay isku haystaan maanta, nima kursigan isku haysanaa. Maxaa la isku haystaa iminka? Madaxweynaha shalay la doortay, madaxweynaha meesha hadduuba la doorto, kursiga hadduu fuulo waa maxay? War sidan raba maaha. Dalkeena aynu ka hadalno, dalkeena ka hadalno. Xamar badan inooguma jira teeni baaba laga wada hoosta fulkaanya laga qarxinaya, daaha dabadiisa balaayo laga maamulaya. Waxa weeye gacmaha shisheeye ku dhex jira. Meel kale inuu ka hadalno inoma qornaba.
Socon kara Ma dhamaysa.
Dalkeena gudihiisii baa qas laga wadaa. Dalkeena gudaheena ka hadalna.
Kugu raacsanahay midhkaa in dadku
Dowladdu waa inay tallaabo, waa in dowladdu si degdega arrintan wax looga qabtaa, si degdega arrintan wax looga qabtaa. Dadkan ee imika waxaan samaynaya dhalinyarada, dadkan imika waxaan samaynaya waa in la raadiyaa, la dabagalaa. Dadkan koolka soo gelaya habeenkii fiidiyowga intay furtaan odhanaya waxaasaan ee kusoo meeshii ku qabanaya waxay samaynayaan, qaskay wadaan samaynaya, adduunka u bandhigaya, waa in xabsi daayin lagu xukumaa dadkan. Ilaa dad baa dhalay oo hadday qabsan waayeen caqligal maha. Waxani maalin walba tuulo yar baa waalanaysa, waxaasaynu eegan karnaa.
Wadhow dadkan qurbaa jooga, dadka waxaa ka dambeeya oo foonka koolka ugu jiro oo dadka kicinaya waa dadka qurbaa jooga waxaasoo dhan.
War kama dambeeyaan, waa siyaasiyiinta dalka gudihiisa jooga ka dambeeya waxan. Maxaa odhanaysaa waxan? Harunta la isugu sheegi waay, maxaynu ognahay halkaasaan joognaa, yaa nagu xidhan annaga? No.
Kuwii awalba wadi jiray uunbaa iminkana dowladda inoo haya.
Halkaaba ka qaadanaa aan waxa weeye marka igu xijir ma dhamaysa.
Marka waa idiin soo dhiga, waanu waa idiin soo dhigaya. Waxaan leeyahay waa dalki Waxaan leeyahay war topic
Ducaala waa lagaa soo horreeyay subinaad waa lagaa soo horreeyay.
Anu meel buuraa baan gelayaa xoogay waxaa iga xumaanayaa khadke.
dalkiina ha noqdo, dalkiina focuska saara. Haa, ku soco inaade.
Hadalka maada reer Somaliland ba malihida Ducaalo ma tahay Somalilander marka?
Anu reer Somaliland baa lahay, xoogay baa codkayga si kale aad ugu yara dareenta.
Cod waxaad yaro leedahay, cod yaro reer bari.
May reer barina waa ahay, reer Somalilandna waan ahay, reer Cerkaa baan ahay.
Arrintaa inaan ka hadlo ma doonayo, wuxuun kale ka hadla, arrimahan kale ka hadla.
Dee anuma farac iyo horta dee waad hor carartay bay Cerigaabayna ka hadlaysid baa kuma odhane. Somaliland miyaa ka hadli karay? Qofka reer Cergaa baa kama hadli kara waa Somaliland.
Maya, arrintan imika inankan ka hadlayay iyo mudaharaadkii maanta aanan doonayn inaan ka hadlo.
Dee waayo maxaad
Hawshan kale maba maqlayna hadirayso maba maqlayna.
Eeg walaalo, muhiimadda inankan uu ra'yi fiican buu soo jeediyey. Wuxuu yidhi arrinta Xamar wax badan oo inaka galay ma jiraan. Somaliland dhexdeeday ka shidan tahayba oo ay barnaamijyo ka socdaan. Marka si loo eegona
Inaadan waa bal qiyaamee ha u kala furine, inaga joojiyo. Wuxuu ku raaxaysanaya.
maya dee
Liibaanteeda dunyada
Arrinka Somaliland aynu ka hadalno, adigu maxaa kaga soo horjeeda?
Waar bal qiyaamo oradoo meeshaada ku noqoniyo.
Anuma qiyaamo mihi, anu reer Somaliland aan ahay. Weliba Somaliland
Iyagu iyaguba beri bay ahaan jireen.
Maya, waxay ahaa jira wixii khariiradaa ku jiraa bayla waa Somaliland. Anu ra'yigayga
Marka inaad kor uga baxo oo waxaad ka sheekaysaan Xasan Guurguurta iyo Xasan Guurguurta iyo dameeradii laisku eryanayay, shuuradii laisku tuurayay iyo waxa.
Horumarka waaye. Dee Xasan Gurguurte wax badan, arrin badan kuma dhex jiraan oo waa ninkaa dee Xaafadiisa xabadda isla dhacaye.
Ducaalow. Ducaalow. Ducaalow, uu ku siinayaa adigu dhulbahantaa tag soo maaha?
Si fiican. Maya, anu nin baan ahay reer Sanaago, Garxajise, reer Cerigaabaa.
Okay, Garxajiskee baa tahay?
Anu Muuse Ismaaciil baan ahay.
Muuse Ismaaciil yaad ka tahay?
Ana waxaan ka Muuse Ismaaciil Garweyn baan ahay, reer Cerigaabo, Qoray Jarato, Daalo, from Daalo oo haddeera kaala hadlaya Maraykan, Washington baan degana.
Qori
Qori jarataa ninkani oo qori jaratana yaad ka tahay?
Ninkaa kula hadlayaa qori jarata cidad ka tahay ushe.
War yaa tahay qori jarata yaa ka tahay?
Baad raadinay miya?
Maa ku raadin maaye dee qoladaaba un ii
Ilaa hoos baad ii dhaadhiciseene ya.
War maya, qori jarata waa meel sare, waa inaad tuur waaya dee qola sheeg.
Dee Qoray Jarato waa Jibriil Tuur, waa yaad kala doonaysaa aduba Xasan Jibriil baad doonaysa mise Yooni Jibriil? Meesha waana public.
Waa ninku waa yahay, maasha Allah, usii taa hadalka.
Iyo waanan ku korin oo in badanna waan ka soo maqlaa, moogtahay.
Haye. Wallaahi reer bariga hadalkooda waa la fahmaa reer bariga boogta.
Ummadaha kalena waan is
Ninka waraysanaya waa ogaadeen ninke M40 waa ogaadeen.
De ogaadeenka laftigooda inay Cerigaaba degaan moogtahay.
Haddii idoorka noo jabay waa isku wareysana maxaa ku jiro?
Nin ugaadeena.
Maya, ogaadeenka laftigooda inay Cerigaaba degaan moogtahay horta.
Waa Rugay xagee ku taala?
Ku soco.
Rugay xagee ku taala Rugay?
Rugay Daalo hoosteeday ku taallaa rugay waa buurtay marka maydh loo socday.
Wuxuu yidhi Sooraan ilaahay u naxariisto.
Marka ceer
War dalka maqrib xaguu ku yaallay?
Ya.
Markaasuu yidhi dalka casar baad dhaafaysa. Rugay baad dhaafaysaa rugay.
Markaa niyo Anigu yar baan idinku darsan lahaa rayiga niyo Somaliland inay dhibaatooyin badani ku hoos jiraan oo sirdoonno badani dhexdeeda ka shaqaynayaan, oo sirdoonkii Jabuuti ka shaqaynayo, oo sirdoonkii Xamar ka shaqaynayo, oo arrimo badan oo Somalilandta la doonaya in layskaga horkeeno inay jiraan.
Adigu saad ku ogaatay?
Anigu anu wax badan baan u dhuundaloolaa. Anigu wasaaradda arrimaha dibadda wax badan baan ka ogahay, ta arrimaha gudaha wax badan baan ka ogahay. Waxaan u malaynaya dadka inta wadankii joogtaa waxaanay ogeyn badankeeda waa ogahay.
Kow xaaladda waayo, bal arrimaha dibadda halkay marayaan, arrimaha gudaha?
Arrimaha dibaddu hadda waxay marayaan, Somaliland waxay u ololeyn jiray niman u loobin garayn jiray oo badankooda Republican ahaa, qaarkood inay madaxda Soomaaliya xitaa lacag dul dhigeen oo si ay u joojiyaan inaanay Somaliland u ololayn, xitaa cidiisa ogi ma jirto, moogta.
Waan gartay.
Somaliland arrimaheeda gudaha madaxweynintu isla arrimaha dibadda ka shaqaybaya, maalmo meel yar ka qiiqinaya qoladii arrimaha gudaha.
Waan gartay.
Hadda ayaa dhoweyd warqad bay la doonayay in la keeno Koongareeska Maraykanka oo uu senator laga soo doorto Texas, Ted Cruz, uu doonayay inuu keeno. Senatorka waxaa lagu kiciyey wax allaale wixii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u shaqayn jiray, xitaa lacag baa loo ballan qaaday inuu ay joojiyaan, aan la geyn Somaliland wax la yidhaahdo oo go'aya.
Waan gartay. Ninkii way soo garaaceen, dowladdii baa soo garaacdo, tiri yaa kuri wararka fidi.
Ma degena.
Maya, waxaasoo dhan intii lagala shaqayn lahaa oo la odhan lahaa war madaxweyne wuxuu ku mashquulsan yahay arrimihii dibadda.
Ma degena.
Dee ninkan iga hooseysaya muxuu ah? Adigu yaad rabin
Kada maxaa meesha ma fanaaniin baa la
Haye, muud gala, muud gala, muud gala, waa kabaana xidhe, waa kabaana xidhe, muud gala, waa sar way eh.
Marka Somaliland intii laga shaqayn lahaa sidii ay loo horumarin lahaa, haddii maalin kasta qolo yari, reer yari ama aha magaalo yar, tuulo yari mudaharaado la dhaho Somaliland baa baaba'aysa. Marka maxaaba laga shaqeeyaa arrimihii dibadda iyo arrimihii ictiraafka?
Garxajiskaa dadka baray berigii waalay dadka ay ku soco.
Eeg dayta Somaliland horta laftigeedu ay Garxajis iyo reer reer iyo ku jiraan, I think inaanay hore u marayn oo aanay wax hadda ugu dhow dhoweyd Somaliland oo hadda laftigeeda hadday istaagto in la ictiraafo hadhow inu ku kala kaxayo meesha noqona. Hadda meel fiican bay Somaliland wax u maray.
Waxaana Barteen baanu anaguna dee annaguna weliba wixii ma wada samayna, in yar yar haddaanu ka samayno qolyaha kale miyaanu ku qaldanna ilmaadeerayaal hanala yaabine.
Maya, in qofka ma garanaysaa waxyaabo badan oo ay Somaliland hore looga dhici jiray, wax badan looga tanaasulaa bay ahayd. Hadda ugu dhow dhowdahay, weligeed cidaan soo hadal qaadi jirin iyo xisbiyaan u ololeyn jirin ba u ololeynaya inay Somaliland go'do.
Hadda bilahan oo dhan waxaa laga dood.
Go'ista ka daa Go'ista Somaliland ma go'ayse, sharciyadeedi bay la soo noqonaysaa. Kelmaddaa go'istaa weligiin iska ilaaliya.
De maya, adduunku u kala go'aa, soo ma ogid?
Dee Somaliland dal jira wey eeg. Somaliland dal jira bay ahayd.
Maraykanka De ha jiro, haddana marka lagu sheeganayo waxaad leedahay ku doodaysaa inaad ka go'ayso Soomaaliya intiisii kale.
Ka go weligaa eeg, iyagaa yidhaahdaa ka go, ka go waa dembi baa la yidhi dadka sharciyada yaqaana, laakiin inagu yacni waxaa dal jiray oo 60kii la aqoonsaday oo haddii beedkeehay.
Taadaba mar Okay, taadaba markaa ku raaco marka ictiraaf ku dhow yahay in dhibaatooyinkan
Dujuur baa laynoo haystay, qasab baa laynoo haystay, qasabkii baynu iska furfuraynaa. Waa aniga halkan Cali baa ii dhigay sharciyadda, Cali Global baa ii dhigay sharciyadda macalinkaygii hoos ku fadhiya.
Marka inagu Ha, marka inagu wax kale ma lihiin uun waxaan leenahay war inta meel fiican ba wax inoo marayaan, dalkii horaa loo marinayaa. Waxyaabahan yaryar ee hoose ee lagu jiro, hal nin oo la xidhaa adduunka waxba ma bedelo. Muxuu ku tarayey ninkan dhan magaalo dhan loo baabiinaya, qof moogta yar oo la xidhay oo la soo dayi karo oo loo baabi'iyo wax dad soo dhisteen oo waxa weeyaan cidduu doono ahaado iyo meeshuu doona kasoo jeedo, I don't care.
Wallahi waa magaalo dhan in loo baabi'iyo maaha taasaa qalada.
Laakiinse waxa fiican Somaliland qurux badan, cadowyo badan baa hadda kusoo maqan Somaliland, dhinac walba waa la iskaga dayey in laga dumiyo, waa la liicin waaye. Adduun markuu baaba'ayona arrimihiisa guduhun baa lasoo galaa, taase wax kaloo baabiin kara ma jiro.
Xagga gudaha ka waran bal waa adigale warar badan baan hayaa.
Dee arrimaha guduhu meel fiican bay marayaan ee sababtaa dee ummaddii baan wax fahmayn. Haddii ummadda meelaha inta la yara tuso wadaniyaddu waxay tahay, qof waliba waa fahmi lahaa.
Maxaa Inkaadi had iyo goor ale waxaa la yara xantaa odaygu yacnihii dadkanuu soo cugtay baa jilicsan. Arrintaa wax ma ka jiraan?
100%. Anigu dhammaantoodba kuma qanacsan.
Way maxaa ku xaniban Hadduu iska bedelo maxaa ku jaban?
Waxba.
Hay, muxuu isaga bedeli laayay marka?
Laakiinse haddana Wax la isla dee bar boqolaa xanaaqaysa haddii la yidhaahdo bedelana.
Dee eega waxaa jira sharciyad berigii mayna Cigaal baa keenay mise Daahir Riyaale, marka nin la bedelo nin reerkooda abuu meesha kusoo dharbaaxi jiray. Haddaynu tiiba ku soconno ka waran?
Deliyo saasaa qurux badnayd. Anigu golaha wasiirada 100% madaxweynuhu soo cushay inuu 100% ay dad jilicsan yihiin, qaarkood aqoon fiican aanay lahayn wasaarada ay hayaan.
Waa iska inama yaryaroo daroon Beryihii hore oo dhan daroon isku wada daawado, nin waliba daroon iibsaday.
boqolkiiba boqol waa ku raacsana. 100% wasaaradaha inuu meelaha ugu muhiimsan waa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan.
Nin anigu ninkaa Cabdirasadeera inuu shaqaynayaanu arkay, laakiin laga badbadina walaahi ninkaa waxaasa uu shaqaynaya aniga waxba uu shaqaynaya ninkaas.
Yo horta bar waxay dhahaa dadku waa nin wasaaradda aqoon u leh, I don't know run iyo waxay been tahay. Haddana markaad eegto wax la odhanayaa wasaaraddii arrimaha gudaha jilicsan iyo wasiirada taa wadi waxay jirtaa madaxweynaha iyo waxyaabuu kusoo cushay. Marka haddii buuqu buto waa la bedelaa xukuumadda.
Horta anigu waxaan maqlay Anigu waxaan maqlay wasiirada laftigoodu shaqadooda uma madax banaana, taa laftigeeda waa la leeyahay. Anigu waxaan isleeyahay ninkaas wuu shaqaynayaa, laakiin de waxa le maxaa le waayo waa badnaaye walba waxaasa ka batay dadkaa ka dhib. Dadkeenu waa dad dhib badan oo qas badan oo waad aragtay oo
Horta ma la odhan jiray, horta ma la odhan jiray reer Somaliland baa adduunka ugu ilbaxsan? Waa been, wixii been bay noqotay.
Waa jaahiliin weeye.
Waa dadka ugu jaahilsan. Nin dhan baa wuxuu ku odhanayaa magaalo hebleeyaan baabiinaya, haddaad baabiseed ka baabiina aday iska baabiiye. Waa nin gurigiis ku xaaray, weelkii aad wax ku cunay isku xaaray baad ka dhibidha.
Dadkeenu weli dowladnimadaynan u bislayn.
Waa boqolkiiba boqol qofku intuu
Midda kale midda kale eega dadkeenu bilaa camal bay u fara badan yihiin. Dadkaa bilaa camalka ah qurbaha inan yaroo xaarkiisa ku fadhiya
ina yaroo qurbaa jooga, eeg waa runta walaahi waad ku wada ina yaroo qurbaa jooga oo ay isu dul saaran tahay.
ayaa lacag usoo diraya waayo mudaharaada saa yeela qaar gebigoodhan.
Ha, oo ay isu dul saaran tahay baa wuxuu ku odhanayaa heblaayo heer hebel baa layna dhahaa, waa inaynu halka roglo. Hadda ninkan waxba baa isaga maanta ka guban maayaan, uu iska shaqo tegey, wuu soo shaqaystay.
Maya, waxaa la doonayaa $100 in laba haddii la doono 20 inanoo yaryaroo qadan loo qaaday lagu hawlgeliyo. Hadda waa boqol doolar masqaala ka rajo.
Wakaa horta Somaliland dhibaatada haysata qaadkuna wuxuu inaku hayaa dhibaato fara badan buu inaku hayaa.
Dabeedna hadhowna qaar ku dhintaanba oo ay noloshoodii ku waayaan.
Haa, dee waxyaabaha ugu badan marka dhibaato yar ay dhacdo dad badan baa ku macaasha.
Dumar baaba lahaa Dumar siyaasiyiin isku sheegaya ayaaba midi lahayd yaa ka kaca mid aanan weligayba u malaynaynin.
Horta eega dumar baasaa lahaada joojiya beelgobay. Anigu waa necebay in aan general guud baa laga hadlaa. Weligiin shaqaasida lama soo qaato. Anigu ma doonayo shakhsiyad.
Yaano dumar baaba siyaasiyiin aan moodaya baba hadlayay qaylinaya.
Dee naga tahay yeelkadooda, annaga maxaa naga galay dadka?
Maya, wax la moodaya inaanu cid gaara ku xadgudbayno.
Annaga aniga aniga dad hayla xamanina please.
Aa, maya, inagu guud si guud baynu Somaliland uga hadlayno.
Eeg si markaa wax ka hadlaysaan waxaa loo hadlaa si guud, laakiin the personal attack iska daaya.
Maya, inagu waxaan jecel lahay horta waxaynu ka hadlaynaa oo
Ah, in adeer ninkaa M14 oo Faqashta faqashaba inay isla joogaan doonaya inaan siiye.
Anigu waa gebagabaynayaa, laakiinse tala yar ubaa siinayaa dadka oo aan leeyahay war meel kale ma lihin. Xamarta loo la sheegayana waad arkaytaa, iyagii baa madaafiic iska dul ridaya. War meesheena yar ha la ilaaliyo, dhinaca looga soo wada jeedo, kii qabyaalad wada iyo kii haddii kale dana kaleba leba. Waxa weeyaan meel kale ma lihin, halkaasaa la isugu wada imanayaa, ama qurbo joog ama guda joog, halkaa unbayna wada huran. War inteenna meel ka wanaagsani maanta meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa, aan ilaashano oo dhinac walba iska wada taagno, oo xitaa haddii qof yarax khaldamo ha loo dulqaato, bal ha la tuso inay Somaliland la wada leeyahaan, cid gaara laga lahay. Waxaan leenahay meel kale aynu tagno male. Xamar waa adika arkay waxyaabaa la isla dhacayo, iyagii baa dhexdoodii islaynaya. Marka Somaliland in loo wada shaqeeyo lana wada difaaco.
Arniyo inaad bal naga soo gaabi hadalka, waad naga boobtay markii hore, ha ku baashaalin baalka dhega.
Qaado.
Waaye, halkaa muud ku gal.
Waar kelmadaasaan kusii odhanay M14, waxaan kusii weydiin lahaa qoladii Isaaqii Kililka Shanaad deganaa oo dhan maxal xildhibaan bay la soo baxeen oo ogaadeen ku ogolaadeen? Intaana ku darsado.
Ah, waa qodob fiican isaga laftiisu. Imanka maasha Allah muud gal hadda ha soo muhane muud gal ha niyo dadka kale eeyaa halkaa muud ku gal.
Ah, soo dhowow, soo dhowow M14 oo bal ka waran dee jiirkii aabihii yimina meeshii ma iska xidha, ma ka xidhay meeshii? Hadalkaase ma ku tiri?